Xafladda caawa lagu taageerayo Hiiraan State.
Reer Hiiraan waxay idii casuumeen, haddaad isweydiisaan war maxaa naloo casuumay, waxay tahay walaalayaalow, haddaan nahay Hiiraan State waxaan aaminsannahay inaan xaq u leenahay inaan gooni isu taagi karno oo aan maamul goboleed gooni u taagan aan noqon karno.
Waxaa jirtay xisbigii la dhihi jiray Leegada ee 43dii Xamar lagu aasaasay, 12-ka dhallinyarada ay aasaaseen. Markay Xamar ay dagaallo badan ku galeen, isticmaarkii la galeen, Talyaaniga iyo kii Ingiriiskaba, waxaa dhacday inay Xamar ku shaqay waayeen dhagax tuur ka bacdi, inay ka soo tahriibeen, ay ka soo tageen, ay Beledweyne ay degeen.
Marka hore waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay ee xafladdan lagu taageerayo Hiiraan State, Madaxweyne Cali Jeyte Cusmaan iyo Axmed Enji ku-xigeenkiisa. Maanta xafladdan waxaa joogo xildhibaano, waxaa joogo wasiiro. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa inay baashaan dhabtahay. Waxaa kuu daliile caawa Cabdulaahi Gacal Cabdi oo xaaladiisa siday tahay ayaa imaaday. Si gaaraan kugu mahad celinaynaa.
Arrinta hadda cusub oo ka curatay gobolka Hiiraan oo Hiiraan State ah, in aan ka u istaagno dhammaanteen, dal iyo dibad iyo gudo. Taasna waxaa guusheeda keenay dhallinyaradii macawislayda ahayd oo uu hoggaaminayey guushaas, dhallinyaradii macawislayda ahayd oo uu hoggaaminayey Madaxweyne Cali Jayte ayaa keenay.
Xafladdan quruxda badan ee la soo agaasimay waxaan leeyahay middii khasaarta Alla kama dhigo, ha ka dhigo middii success noqota. Waxaa la rabaa hadda dadka la doortay, dowladd waxaa lagu wadaa lacag. Haddiina reer Hiiraan oo lacag bixin karin, iska daaya baash. Madaxweynaha wuxuu u baahan yahay lacag, baarlamaanku wuxuu u baahan yahay lacag, xafladdan waa lacag, ragga qabanqaabinaya waa lacag. Haddiina lacag haysan ina quurayn sida Majarteenka oo kale, iska fadhiya meeshiina.
Hiiraan State ha noolaato. Cali Jayte madaxweynaha mustaqbalka, haddana madaxweynaha Hiiraan State ha guulaysto. Macawisleydu ciidanka qarankay noqon doonaane ha guulaysteen. Soomaali ha guulaysato.
Waxaa caawa aan halkan aan isugu nimid, mudanayaal iyo marwooyin, xafladda lagu taageerayo dowlad goboleedka Hiiraan State. Walaalayaal, marka ugu horraysa waxaan jeclahay anigoo ku hadlaayo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ama dalkan Britain, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka mahad celinayaa sida waddaniyadda leh ee soomaalinimada leh ee caawa inaad dalka sida soomaalinimada leh ee walaalnimada leh oo annagoo ah guddiga qabanqaabada aad noo soo ajiibteen, isla markaasna aad noo muujiseen taageerista. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa ka mahad celinaynaa. Diga hadda la joogo halganka oo galay iyo guusha lama filaanka oo dalka iyo shacbiga Soomaalida u soo jiiday oo ula dagaalamo. Aniga gabar macawisleeyaan ahay, ma baqo. Aniga gabar macawisleeyahna ma baqo.
Xafladdan ku saabsan taageerada Hiiraan State. Gobolka Hiiraan 63 sano ayuu tirsanaya cadaalad darro, 63 sano. Maanta waxaa la soo gaaray xilligii Hiiraan ay laba gobol noqon lahayd, ay dowlad goboleed noqon lahayd, oo xaqeedu dhala lahaa. Waxaana dhalin karo kuwa hadda dhaliyey oo sheegay oo Beledweyne joogo ee adinkaa dhalin kartaan.
Ahay guddoomiyaha golaha samata bixinta Xawaadle ama Hiiraan, oo intay dadku suntii Hirshabeelle ku durneed, annagu waa halgamaynay waana dagaalamaynay, dadkana waxaan ku wacyigelinaynay In ay yeelin dulmi, ay dulmiga iska ilaaliyaan. Dad badan oo xibnaha golaha samatabbixinta ka tirsanaa halkaanay fadhiyaan oo madaxdooda ka mid yihiin. Waxaan rabaa in halkaan ka caddeeyo golaha samatabbixinta gobolka Hiiraan oo anigu aan madaxda ka ahay inay 100% ay taageerayaan Hiiraan State.
Hiiraan waa la wada yaqaanaa, waa gobol weyn oo Central Soomaaliya ah, bartamaha Soomaaliya. Taariikh weyn ayuu leeyahay. Waa laga soo sheekeeyey, odayaashii iyo maaragtay jenaraaladii ayaa ka soo sheekeeyey. Sida la sheegay ama la og yahay, Hiiraan way dulman tahay, Hiiraan way dulman tahay, waa la xaqirayaa. Marka maanta reer Hiiraan waxay go'aansadeen inay iska dulqaadaan oo ay maaragtay meel iska saaraan xaqiraaddii.
Anigoo ku hadlaya magacaygan Yaasiin ah, kuna hadlaya magaca golaha guurtida iyo golaha dhaqankaba, anoo ku hadlaayo, waxaan leeyahay waa xaflad aad u qiimo badan, u baahan in la turxaan bixiyo, la xoojiyo. Waxa ka dhiman waad u muuqataan, waana u fadhidaan inaad dhammaystirtaan, siduu idiin sheegay wadaadka halkan ka hadlo, idin yidhi dhaqaaliha iska urursha, iyo Nuur Iidow iyo muxuu ahaa labada xildhibaano hore hadalkay yidhaahdeenba. Aniga waxaan leeyahay statekan waa Hiiraan iyo Shabeellada Sare State.
Guud ahaan gobolka Hiiraan inuu abaal badan ku leeyahay Soomaali. 60kii inuu soo xoreeyey waa laga sheekeeyey. Mar labaad Soomaaliya waxaad mooddaa Al-Shabaab markay ku habsatay muddo 15 sano ah inay Hiiraan mar labaad u istaagtay, Soomaaliya guud ahaan ay ka xoraysay. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa sidii haddana lagu dardaarmay inaan qayb ka qaadanno oo doorkeenna aan ka ciyaarno.
Walaalaha Soomaaliyeed ee u yimid halkan inay taageeraan qadiyadda Hiiraan way mahadsan yihiin.
Madaxweynaha Hiiraan State, geesiga birta ah, Master Jeyte, waxaan leenahay hore u soco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inuu taageero. Way u qalmaan reer Hiiraan State, xaq bay u leeyihiin.
Hoyga nabadaynta Hiiran daanira, goobta halyayinta Hiiran daanira, goobta halyayinta Hiiran daanira, haweenka ila jooga walaalaaska igu huraa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.